Soo dhawada kheyray, waxaan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey damaashaadka magaalada Muqdisho oo weli socdo iyo dowladda Etoobiya wadna xanuun ay ku dishay dowladda Soomaaliya oo horumar weyn gaarsiisay dadkooda, ay aada markaasi wadamo badan ay ugu farxeen, wadamo badanna ay ka naxeen. Wadamada ku farxay iyo kuwa ka naxay waan kala saari doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Hargeysa iyo isqabqabsiga Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro meel xasaasiya maraya, heer ay gaartay in markaasi laysku hanjabo, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Saciid Cabdullaahi Deni oo hanjabaad u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadana waa falqeyn doonaa. Xaaladaha ka taagan gobolada Salal iyo Awdal iyo hubka dhigista uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu ku sameynayo iyo ciidamo durbo loo diray dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal ayaa soo qaadan doonaa. Etoobiya oo markaasi wacad ku martay inay soo gabagabeyn doonto jabhadaha Fano iyo TPLF, ayadana waa falqeyn doonaa. Barnaamij Shargare Melfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa damaashaadkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo muhiim ah sida Kismaayo iyo Garowe iyo meelo kale oo muhiim iyo Boosaaso, Laascaanood iyo meelo kale oo kala duwan oo Soomaaliya kamid ah, Baydhabo. Waxaa dadkaas meelahaas oo dhan damaashaadka ka dhacay waxay aada wadna xanuun ugu dishay dowladda Etoobiya. Etoobiya kuma qanacsano Soomaali horumar gaarayso ama Soomaali dhowlatu sameynayso, kuma qanacsano. Dabaabaadka iyo gaarida iyo hubkii iyo saanada military ee markaasi lasoo bandhigay aada ay wadna xanuun ugu dileen. Inta soomaalinimada nacab ayay markaasi ku dishay wadna xanuun, inta soomaalinimada jecel oo ku farxday. Wadamada ku farxay waxaa kamid ah dowladda Jabuuti oo walaalaha nahay, waxaa kamid ah dowladda Turkiga, waxaa kamid ah dowladda Masar, waxaa kamid ah dowladda Eritrea. Waxaa ka naxay dowladda Etoobiya iyo nimanka la yidhahda Somaliland oo goonogoosato ah, labadaas ayaa ka naxay, iyo wadamo kale oo iyadana Soomaalida kolba caloolxum u qaba ayaa ka naxay. Marka hadda arrintaasi waxawaaye waa lasoo gabagabeeyey, Soomaaliyana cageeda isku taagtay, hubkeeda iyo dababaadkeeda saanadeeda militarina way soo bandhigtay. Arrintaasna waa arrin geesinimo leh, waa arrin lagu farxo, waa soomaalinimadii hore u socotay, waa guushii oo meel wanaagsan maraysa. Xashiq ciddii bedeshan halkan inay kasii wada ayaan rajeynaynaa, dowladnimadana ay hore u socoto. Sidaa daraaddeed buuqa iyo sawaxanka iyo nacaybka iyo Soomaalida hoos iskaga gununacayso iska daayo, dowladnimadana hana qaadaan leeyahay. Waana mahadsantihin. Hore idin kugu sheegay, YouTube hadduu ka hadlaysan yahay nala soo xiriir, Facebook hadduu ka ciladaysan yahay nala soo xiriir, haddaa xayeysiin u baahan tahay nala soo xiriir, haddii aa u baahan tahay editing in laga caawiyo ama lagu baro ayadana nala soo xiriir oo dhanka profileka ay nagala soo xiriiri kartaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi waxaa laleeyahay xaaladooda meel xasaasiya maraysa. Habar Awal waxay bilaawdeen hub aruursato, jabhadna inuu markaas ay bixin doonto magaalada Hargeysa banaankeedana jabhad la geyn doono, jabhadaasina buuraha ay geli doonaan. Cabdiraxmaan Ciro waaga ku baryay Muuse Biixi wuxuu sheegay in jabhad xoog badan oo Habar Awala in lasoo bixin doono haddii Cabdiraxmaan Ciro uusan ka waantoobeynin wixii oo soo qariyin, uusan sheegaynin qaabka wax u wadan aysan saxsanayn, haddii lala hadlana uu leeyahay dadaa xiraya oo Muuse Biixi xabsiga halay dhiga uu leeyahay, ma yeelayo, waa dagaalamayaa. Awal waan ka xishoonayay laakiin hadda kama xishoonayo uu leeyahay. Marka isbahaysiga Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo xukunka tuurka ee ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo afgembigiisa ayaa durba ka bilowday magaalada Hargeysa iyo meelo kale oo kala duwan, waana shirqoollo waaweyn oo laisku dhigayo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro marka meesha laga saaro, yaa meesha sii qabsan doono? 3da sana yaa sii dhamaystiri doono? Su-aalaa taagan waay. Qorshaha u degsan mucaaradka lama garanayo, laakiin hadda waxay maraysaa in laysku hanjabo si toosa la yirahdo hala soo xiro Muuse Biixi. Maxkamadda sare ee maxaa la yirahda Somaliland way diiday, dad kaleo mas-uuliyiin iyo saraakiisha u sarreeyna way diideen. Waxay yirahdeen Muuse Biixi qaab aan kusoo xirno ma garanayno, waa madaxweyne hore ee dembi weyn oo galana uma jeedno, sabab loo soo xirno male. Hadda korna elboorka waa tii lagu weeraray oo rasaasta lagu riday, markii dambe loo diiday inuu elboorka hub la galo, asagoo lugeynayna waato elboorka kale. Marka wax badanaa lasoo marsiiyey, marna beertiisa la tegay Muuse Biixi, waxaa la yidhahda hub ayaa laga soo helay, beertaa lasoo faago, hubaa laga soo bixiyey. Marka howlo badan ayaa jiro arrimahaas iyadoo lagu sameeyey. Muuse Biixi weli wuu sabrayaa, laakiin hadda waxaa la yidhaha lasoo xiro Muuse, waana sababta hadda Habar Awal iskugu hareereysay tirahda suuragal maahin in Muuse Biixi la xiro. Ninkaas goonigoosnimada ka shaqeynayana xaaladda meel xun ayuu ku wadaa, marba mar ka dambeeya mid ka yimaadaba mid kale kasii daran ayaan maqli jiray. Xaaladdu marka meel xun ay maraysa, waan ogaan doona meesha ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa hanjabaad u diray. Wuxuu yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya asaga ma lahan, magaalada Muqdishona asaga ma lahan, waana laga qabanaya ummadda Soomaaliyeed ayuu yidhahda. Asagiina Puntland ayaa markaasi hadda kala baxday oo gacantiisa kasii baxaysa oo dhehaysa annaga mushaarlaana nagula dilay, xaaladdu waa nagu adag tahay. Buuriga Calmiskaad anteenooyinka waxaa damiyey kooxda Daacish oo hadda iska maanta buurihii way la qarxiyeyba, maxaa la yidhaha anteenooyinka Calmiskaad o dhan waa la damiyey, waxaana damiyey nimanka Daacish ahay. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka Siciid Deni kursiga ugu cad, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh inaa meesha ka wareejiyaan rabaa. Ka wareeji, xaqa awlaada inaad tartanto, xaqa awlaada inaad Xasan Sheekh meesha kala wareegto, laakiin hanjabaad iyo dagaal waxba laguma keeno. Waxaa wax lagu keenaa siyaasad, isfaham, isdhexgal bulsho, saa dadka usoo jiidanaysid, sidaa dadka usoo dhaweysan kartid, Ayaa la rabaa inaa wax ku hesho. Laakiin haddaa sida ninkii la yiraahdo, ninkii odaga ahaa ee Sheekh Shariif, haddaa dhaarato oo thuma wallahi tiraahd, waxba kuma hirgalayaan. Sheekh Shariif sumcadiisa maxaa hoos u dhigay? Dhaartii u dhaartay Farmaajo oo yirahdo thuma wallahi waa bixinayna ayaa sumcadda Sheekh Shariif hoos u dhigtay. Adigana maanta haddaa dhaaratid oo tiraahdo wallahi, shalay waxaa tirahda Farmaajo inaan bixiyaan u imid, waana bixisay. Maanta haddaa tirahdana Xasan inaan bixiyaa u imid, sumcaddada le hoos u dhacayso. Waxaan leeyahay dadka shacabka iyo Soomaalida sida lagu soo jiito baro, si madaxtinimada lagu qabsado baro, si dowladnimada looga shaqeeyo baro. Laakiin nin xanaaqsan ee maalinba dhaaranaya, dee cid wax u dhiibanaysa ma laha. Hadday xildhibaano yihiin, hadday shacab yihiinba, nin dhaarsan oo iska xanaaqsan oo 24 sac dhaaranaya waxba looma dhiibanayo. Hadda Sheekh Shariif ninka dadka ugu roon waa la dhihi jiray, haddana ninka ugu fog waay dadka. Wuxuuna ugu noqday dhaarta ma jirto, wallaahi uma wallaahi waa bixinaynaa, waan dilaynaa. 25,000 oo qofood waxaa waye gacantiis ku baxday oo markaasi dhalinyaro Soomaalida oo halaagay oo dagaal ku dhammaaday oo asaga mas-uulka ahaa. Marka dhaartii wixii dhiiggaa gubaya, markaasuu le maalin waxbaan bixinaa. Farmaajo ka xishoon waaye, Xasan had ka xishoon waaye, markaasaa maalin dagaal iyo waxaan bixinaya, waxaan dilaa ku hay. Marka Siciidina hadduu asna arrintaa waxbaan bixinaa u yidhahdo, waxaan malay inaad adina sumcadda ka dhiman doonto. Marka waxaan leeyahay arrintaas hala iska daayo, dhaartan waxaan socda ma jiro. Xasan Sheekh beri kamaal wuu tegi karaa, doorashadu waa dhacaysaa, waqtiga dhacdaba ama bilooyin ha ku dhacda ama sanad ha ku dhacdee, doorashadu waa dhici doontaa. Ninka Ilaah u calfaana qaadan doono. Laakiin soomaalinimada iyo dowladnimada iyo sharafta iyo hadallada afkaada kasoo baxaya inaan la xakameeya la rabaa. Hadallada qaabka daran ee dhaqanka xun ee sida xun dadka u bahdilayo, markaa isagoo Xamse Barre u gafayo oo dhahaya Xamse Barre waa loo soo dhiibay. Warba nin 60 sano ku dhowa wax loo soo dhiibaya, nin 60 sano ku dhow qofka wax usoo dhiibaya waay, asagaa maskaxdiisa garaadkiisa ka hadlaya, waa ra-iisaarihii Soomaaliyeed waay. Adigaa dowladdaada hoos tagta, Xamse Barre hoos tagta, intaasuu garanlaya. Marka saas waa dowladnimo laguma noqdo. Waan ogaan doonaa wax kasoo kordha halkaas. Haddaan tagno gobolada Sal iyo Odol, ciidamaa loo diray tiro badan iyo saraakiil. Waxaa leeyahay waa inaa hubka ka dhigtaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Intaad hub ka dhigin horta ciidamada dulgeeya. Markaad dulgeysaana odayaasha isugu yeeri doonaa. Odayaashu hadday ogolaadaan in hubka laga dhigo waa sidii la rabo. Ma diideen? Hadday diidaan hubka si toosa looga dhigi doonaa, waana la karbaashi doonaa. Ciise iyo Samaroon labadaba hubka dhigis xoogaa lagu samayn doonaa. Arrinta ma sahlan hadda iyo kadib iyo dagaal gobolada Salal iyo Awdal. Marka markeedii horeba intaanoo bilood maxaa loo soo gaarsiiyey? Haddii la rabo Ciisena iyo Samaroon inay heshiiyaan, maxaa ay 8 bilood 9 bilood loo soo gaarsiiyey oo mar hore loo heshiisiin waayey? Dagaal markuu dhaco maalmaha lagu heshiisiyaa, isbuuc ama 2 isbuuc ama bil ugu banaan. Laakiin wax 8 bilood socdo ayaa wuxuu ku leeyahay haddaan hubka ka dhigaa, hubka ka dhigaa isku daye, Samaroon xabadday bilaabayaan, Ciise ka dhigaa isku daye, xabadday bilaabayaan. Maxaa soo kordhay marka? Saas hub laguma dhigo. Odayaasha iyo nabadoonada markii la isku keeno, ha la yidhaahdo hubka aan iska dhigno, dadku haas walaashadaano, hala dhexdhexaadiyo, ugaasyada ha loo gudbiyo, wakaasaan sidaasay nabad ku imaan kartaa. Dadkan in laysu gacan qaado, markaasi toos isu gacan geliyaan ayaa nabad ku imaan kartaa. War nin walba wax ma sheegan kartid, nin walba meeshaa mari karta wadankan ka mar. Soomaaliya waa la wada leeyahay. Kan maxaa la yidhaha Lawicaddo jooga iyo kan Raaskambooni jooga inta udhexayso qof walba waxaa waye waa ka dhexaysaa. Nin walba meesha rabo ka ganacsan karaa. Haddaa rabta Hargeysa ganacsi ka fur, haddaa rabta Muqdisho ka fur, haddaa rabta Kismaayo ka furo, haddaa rabta dhul ka gado, yaa kuu diido? Soomaaliyaa tahay. Laakiin meeshaan anaa iskale, meeshaan anaa iskale waa wixiina dilo 35 sano aan meel ku gaari weyn. Qof meel leh ma jirto. Soomaalida dhulka waa wada leedahay, badaha waa wada leedahay, wayna isla degaan, wayna isdhex galaan, wayna iska guursadaan. Intaas ma la fahmi laya? War intaas fahma oo iska daaya dagaalka oo Soomaali Soomaali kale xabadanaya usan jirin. Awla la yaabanaa Mudug wax ka dhacay iyo Cabudwaaq iyo dagaalka 4 saac lagu jiro oo beelaha isku dheganaa la yaabanaa. Haddana dhankaas waqooyiga hadda baasha ay ka socotaa. Marka dagaalka iyo dhibaatada la iska daayo, ummadda Soomaalida hala walaalayo. Fidno waxaa waye ninkii bilaabay ku dambaysaa maqli jirta. God sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontidaa lama oga. Haddii maanta walaalka aad disho, beri adigana waa lagu dilaa. Si kastoo lagu dilo waa lagu dilaa, ama walaalka ama qof kale ku dilaya ama cadow ku dilayaaba. Sidii silac walaasha walaalka u disho ama walaalaha ama gabdhahaada ama wiilahaada, sida silci walaalaha u disho adigana lagu dila. Marka waa inaad garataa ceebtaas iyo in facshirkaas si toos kugu dhicin. Dadka walaalaha ee dariska in lays xushmeeyaa fiican. Ma fiican in dagaal iyo fitno la abuuro. Fitno inta laga fogaa karaa laga fogaadaa, nabad inta la raadi karaa la raadiyaa. Xaaladda waxaa waye mar hadday maskaxda ku kacdo, intaas yarta xanaaqa kaa muuqdo, go-aan ha gaarina lagu leeyahay. Waxaa waaye waa inaad adoo xanaaqsan go-aan gaarto, wax badan ay kaa haleynaysaa. Marka meelbley anaa iskale waxba laguma faa'iidee. Dowladnimadana hala qaato, dadkuna ha isku naxariistaano, fitnada dadka laga dhex bixiyo. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijka lama kulmi doono. Nabadgelyo.